Oo la dilay oo la toogtay oo maslacagta la saaray waa arrin bilaadnimada ka baxsan. Dhibtaa wixii geystay waa la garanayaa, annana waa garanaynaa, islaamka Ilahna waa garanayaa. Sharciga hanaloo keeno haddii wanaag la doonayo.
Mag wax la yidhahdo horta aanu qaadanaynaa ma jirto. Waxay yidhahdeen 170 baa laydii xukumay. Haddii yidhahdaan 1000 halaad baan idii xukunna, annagu qaadan mayno.
Annagoo dhibtaa horena lanoo geystay, iminkana magaalada lanoo geliyey, runtii waxbay qaateen oo maaragtay arrimahaasay qaateen. Waxa weeye waxaasoo dhan nama qabato.
Haddii xugmaayo wax lagu dilay talo reer isku og yahay, koox reer ah oo abaabulan ay soo abaabushay oo buurta saartay oo ay nagu yidhaahdeen annaga ayaa buurta saaranay, buurta annagaa saarnay nimanka, oo haddii xugmaayey cidday dilaan iyo cidda kaleba annagaa ugu talagalnay, oo haddii xugmaayey ay ku talagaleen weeye.
Aabbaha iyo sidoo kale qoyska marxuum ka mid ahaa ciidanka RRU-da oo lagu dilay buurta Gacan Libaax 11-kii bishii Ogos 2023-kii, laguna magacaabi jiray Cabdulaahi Maxamed Bile, islamarkaasina laga duubay muuqaallo wejiga cag laga saarayo, ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Cerigaabo. Waxaanay qoyskaasi sheegeen inaanay ma ka qaadan marxuumkaasi, islamarkaasina ay been abuur tahay dadka la wareegaya inay ma ka qaateen, sidoo kalena aanay diyaar u ahayn inay marxuumkaasi ma ka qaataan ee ay doonayaan in sharciga loo hor keeno ciddii marxuumkaasi sida xaqdarrada ah ku dishay. Waxaanay xukuumadda Somaliland iyo beesha Garxajis ugu baaqeen inay si deg dega sharciga u hor keenaan ciddii dilkaasi fulisay.
Arrintii ka dhacday Gacan Libaax, askarigii Axmed Cabdilaahi Maxamed Bile oo anigu aan ahay aabbihii aan ahay, arrintaasi waxa weeye waa arrin fool xun oo aan islaamka Ilaahay aan u gubaho weli aan dhicin. Qof muslima oo la dilay oo la toogtay oo maslacagta la saaray waa arrin bilaadnimada ka baxsan. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha wuu ka hadlay arrintaa kun jeer buu ha lasoo xidhxidho nimankii dhibtaa geystay. Waan hambalyaynayaa madaxweynaha arrintiisa uu yidhi ha lasoo xidho, in loo soo xidho sharciga islaamka nala mariyo baanu doonaynaa. Mag aan qaatina ma jirto, meel aan ku seexayna ma jirto, mag aan qaadanayaana ma jirto. Waayo dee waana kuwa talagelin mag anugu marra inta markii magta la qaadanaya annaga waa loo yeedhay, anigu waan diiday. Waxaan wax mag aan qaadanayaa ma jirto. Dee sharciga islaamka ha lay keeno nimankii wixii dhibtaa geystay. Dhibtaa wixii geystay waa la garanayaa, annana waa garanaynaa, islaamka Ilahna waa garanayaa. Sharciga ha naloo keeno haddii wanaag la doonayo. Waa la diiday. Suuqa waxaa la geliyey, magti bay qaateenoo akoon bay ku shubteen, Dahabshiil ba u taalla. Islaamka Ilahi waxaan u sheegaya inaan magna qaadan, meel la ku saxiixin, qaadanayna ilaa aan hawshaa naloo keeno wixii dhibtaa noo geystay. Taasi waa taa. Ta labaad, wasiirka Maxamed Kaahin waxaan u sheegayaa arrintaa marraw kama uu hadlin, marra waxba kama uu qaban. Arrintaasna isagaa khusaysaa, isagaa amniga dee ka mas-uula dalka. Waxa weeye dee nin walba siduu doonuu yeelaya hadduu dee aan dalka dee aan dee xukuumadda aanay dee kala jahayn. Marka wasiirka waxaan leeyahay, Maxamed Kaahin, hawshaas aday ku taalla. Anugu waa hore waan kugu sheegay, aan kun magaan ka qaadanay ninkaa ma jirto, haddeer magaan ka qaadanayaa ma jirto. Hawshaa dee saa usoo qaban lahayd nimankaa dhibtaa noo geystay, dee dowladda u taalla, dowladda aanu ka sugaynaa.
Haddaanu anagu qoyskii marxuumka, mag wax la yidhahdo horta aanu qaadanaynaa ma jirto. Waxay yidhahdeen 170 baa laydii xukumay. Haddii yidhahdaan 1000 halaad baan idii xukunna, annagu qaadan mayno, umana jeedno. Horena waanu sheegnay oo waanu caddaynay arrintaa. Waxaa kaloo aan ka hadlayaa nimankan salaadiinta Suldaan Daakir oo kale. Suldaan Daakir arrinteedu ma qusayso annaga. In badan waxaan arkay Suldaan Daakir oo ka hadlaya annaga arrimaha iyaga. Annaga Suldaan Daakir lama matelo, suldaan nooma aha, caaqil nooma aha, isku dee shuqulba ma nihin. Inuu arrimaha iyaga ka hadlana maba bannaana. Waxaan leeyahay Suldaan Daakir, arrimaha iyaga faraha kala bax. Mar maaha oo laba maaha intaad jeer aad ka hadashay annagoo na ogeysin, nagala hadlin, anigaad adigu go'aan aad iska wadatay iska qaadatay. Marka waxaan leeyahay Suldaan Daakir, horta arrimaha iyaga faraha kala bax.
Maanta waxaa halka isugu yimi waayeelkii maxaa weeyaan ilmo Maxaad Bile, iyagoo runtii ka hadlaya dhacdadii ka dhacday ee foosha xumayd ee Gacan Libaax. Haddiiba Ilaahay idmaayo, 11-kii bishii sideedaad ee August, waxa weeyaan Shirqoolkii ka dhacay ee ciidanka lagu shirqoolay, dhacdadaasoo runtii lanoo geliyey magaaladana, runtii magtii bay qaateen oo waxa weeyaan dee magta waa la bixiyo runtii, dee waa tii dadku ay qaadanayeen, laakiin annagu waa diidno. Dee Ilaahay baa Qur-aankiisa runtii saddex waxa weeyaan runtii ku caddeeyey magta inaan waxa weeyaan runtii in qofka markaa dhibanaha ee dee cidda laga dilay uu magta qaadan karo, iyo inuu diidi karo, iyo in qofkii dhibtaa geystay markaa uu qisaasan karo. Saddexdaaba Ilaahay baa Qur-aankiisa runtii ku caddeeyey. Saa daraaddeed marka annaguna waxaanu iminka taagannahay, nimayahow, waxa weeyaan hawshaas waxaanu magaalada dee lanoo geliyey laleeyahay waxbaa la qaatayna, waxba waxa weeyaan runtii tolkuma qaadan. Runtii dhibtaa iyo arrinkaa ciddii geysatayna weli alaan annagu waa u fadhinaa, oo runtii waxa weeyaan inaanu dee waana waxa weye dad la garanayo. Haddii dee dowladdu ayna tiraahdo doonta, waa dadaanu garanayno, waan dee waa la heli karaa. Koon baa lagu nool yahay iska kooban, adduunkaa yaree kooban ee lagu nool yahay, cid waliba cid way garanaysaa ciddii dhibta u geysatay. Markaasaa daraaddeed waxaanu leenahay, annagoo dhibtaa horena lanoo geystay, iminkana magaalada lanoo geliyey, runtii waxbay qaateen oo maaragtay arrimahaasay qaateen, waxa weeya waxaasoo dhan nama qabato. Marka insha Allahu tacaala xukuumaddana waxaan leenahay, dee hawshaa idinkuna runtii sidaa markii horeba noogu gacan siiseen inaad runtii noola howlgashaanoo soo qabashadii raggaasun baan annagu u fadhinaa. Iminkana runtii aanu doonaynaa, markii horena mowqifkaas aanu taagnayn, iminkana aanu taagannahay.
Talaa lagu dilay, qorshaa lagu dilay, haddee baxogmaayo wax lagu dilay talo reer isku og yahay, koox reer ah oo abaabulan ay soo abaabushay oo buurta saartay, oo ay nagu yidhaahdeen annaga ayaa buurta saaranay, buurta annagaa saarnay nimanka, oo haddii baxogmaayey cidday dilaan iyo cidda kaleba annagaa ugu talagalnay, oo haddii baxogmaayey ay ku talagaleen weeye. Marka waxaanu leenahay ninka wax diyo iyo haddii baxogmaayey wadaxaajood aanu ka gelaynaa ma jirto. Argagixisadii dishay iyo ciddii soo abaabushayba aad iyo aad baan anagu u naqaanaa.
Labaadna waxaan odhanaya heerkaas dee waxay noo geysteen waa og yihiin inay maantana anagu yidhaahdaan mag bay qaateen oo waxbay qaateen. Ciddii shirqoolka geysatay sharciga lama horkeenin, hadday dowlad tahay iyo hadday tahay heernimaba. Dee annaga heerkii dowladdii doona isu kaya raaceen baanu aragnaa.
Warsame Kaafi Cabdirashiid, Ceergaabo.